Qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda qaadatay qandaraaska lagu dhisayo tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho ayaa waxay xaqiijiyeen in amar ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab lagu joojiyey guud ahaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku wargeliyeen shaqaalaha dhismaha ka waday garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho in aysan soo xaadiri karin ilaa iyo amar dambe. Bishii Agost ee sanadkii hore ayay ahayd markii ay garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ay ka baxeen ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya, kadib muddo 10 sano ah oo halkaas ay ku sugnaayeen. Intaa kadib waxaa garoonka la wareegay gacan ku hayntiisa dowladda Federaalka Soomaaliya oo halkaas ka bilowday dayactir lagu dhisayo garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ku aadan amarkii ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Deeq Macalin Chino JK, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.